Waxaanu iminka duubanaa gaari Isuzu 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karinta ateenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaalo, waa rasaasta saarnad oo qaraxa.
Mee biyii Daarood Ismaaciil, biyii Daarood Ismaaciil kala guro. Mee nimankii Dhulbaantay? Aaway Daraawiishtii? Waxaan rabaa baan ku inaad share-ta baan ku share-ta iyo like-ga baan ku yidhi inaad baalkaa baan ku yidhi kala socodsiisaan.
Naftii ma ahayn miyaa? Kuwa kale naftii maaha miyaa? Dalka miyaana u dhaawan isagu madaxweynaheedii ahayn? Siduu ila tani waa naftii. Waxa weeye qarannimadiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool wixii ka dhacay taariikhda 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 ayay ka gelayaan baaldahaba. 18-kii Mey oo loola soo demdem lahaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ha laga xaabxaabiyo, waa taasaah. Waxaan kaleetood oo barnaamijka qaybta labaad maantay ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamo ou salaanta ka qaato loo waayey ee la keenay ururka sariflayaalka, ururka harqaanlayaasha, ururka faragaabyaasha, ururka haweenka. Waa la yaabo maanta, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday dabaaldeggii fallaagada 18-ka Mey oo saakay ku bilowday heestii calanka Soomaaliya oo ahayd "Maanta, maanta, maanta". Ceeb baa ka dhacday maantay. Waxaa la kala garan waayey waxa la xusayo inay yihiin 1960-kii iyo inay yihiin 18-ka Mey. Ilaahay ceebta astura. Haddaad maqasho horta ceebu ma astura. Magaaladii Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayadana maantay halkii laga malaysanayey xuska sanad guurada 18-ka Mey ee maamulka dowlad iskusheegga Somaliland waxaa loo dhaqaaqay qashanxaaqii rasmiga ahay ee Khaatumo State. Nadiifinta wasaqdii SNM ayaa loo dhaqaaqay. Maantay xaaladdu innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Indhahaa la iskala baxay, waa la isku run sheegay, waana la isku awood sheegtay. Intaanan waxaasoo muuqaala u gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay. Caawoo kaleetood la iskama warsado share-ta iyo like-ta. Caawoo kaleetood muran lagama galo. Iga share garay muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taale. Aaway jamaahiirtii Khaatumo State ee halganka guulaystay ku jirtay? Muuqaalka share garay, nacallaa shaydaan ku taale. Aan ku bilaabee magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool. Saakay alasaydii hore dagaal ayaa ka bilowday halkaas oo maantay SNM ay ku dhaarmartay inay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ku qaban doonaan dabaaldegga sanadgurada xuska 18-ka Mey ee fallaagada Somaliland. Halkaas oo foodda laysku daray, waa qabaynaa iyo qaban maysaan a foodda laysku daray. Difaacii ku yiilay tuulo Samakaab oo ay joogeen ciidamadii Jenaraal Mahad Cabbaashe ayaa loo daatay, waa laysla dhaqaaqay, hawdka ayaa la isla galay, xabadda ayaa halkaa ka sii wafaabayso. Maxaabiis baa la qabtay, hub ayaa la gubay, gaadiid ayaa la gubay, hub ayaa la furtay. Maantay gacmaha jamaahiirta Khaatumo State waa buuxaan. SSC gacmahay buuxsatay, hubka, gaadiidka, dadka gacmaha ayaa u buuxsamay, waa la qalimaystay hubkii iyo dadkii SNM. Maantay waa la qalimaystay. Magaaladii Laascaano gudaheeda ayaa lagula baashaalayaa. Halkaas ayaa waxaa loogu baashaalayaa maxaa kaa galay weynaa jabku, jabku weynaa, alle jabku weynaa. Markii aad maagto dabaaldeg ee caalamka istusi oo inaad wax tahay dadka tusi. Haddii labada indhood birtooda inta lagugu dhufto lagaa hor yimaado, waxaad wadato lagaa daadsado, ee adigoo faramaran lagu cayrsado, ee lagu yidhaahdo waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Xanuun weynaa, xanuun weynaa, xanuun weynaa. Somaliland Hargeyso maantay dabaaldeggii ka dhacay jab baa ka raacay. Kii xalay Beerta Nabadda jab baa ka raacay. Kii Laascaano naf iyo maalaa looga galaaftay. Kii Ceerigaabana waxaa loo beddelay maalinkii qashanxaaqa oo hirgalay. Horta maantay SNM waxay ku sheekeeyaan, wax ay ka sheekeeyaan taariikhda faraqaa loogu riday. Waxaan leeyahay, jabkii idin gaaray mid laba jibaarmo Ilaahay ha idinkaga dhigo. Adinka ayaa gardarro ku soo duulay oo deegaano islaameed weerar ku soo qaaday oo maaragtay dad maati ah la kor yimiday madaafiicda nuucyadeeda kala duwan oo hoobiye ku garaacay oo guryahoodii dumiyey oo qixiyey oo hantidoodii baabi'iyey, masaajidii ku duqeeyey, ceelashii ka duugay, korontadii ka damiyey. Waxaan idin leeyahay, jabkii maanta idin gaaray mid laba laaba Ilaahay ha idinkaga dhigo. Haddii aan u gudbo magaaladii Hargeysa ee maanta lagu qabtay dabaaldegga fallaagada 18-ka Mey, ceeb baa ka dhacday. Ceeb haddii ay dad ku dhici laheeday ama muraal dilaac dad ku dhici lahay, maantay wuxuu ku dhacay Muuse Biixi. Maantay Muuse wax uu salaanta ka qaato ama hortiisa mara ayaa la waayey. Markaasaa waxaa loo soo tixay ururka sariflayaasha, ururka timajarayaasha, ururka faragaabyaasha, ururka haweenka, ururka degmada. Saasaa laysku daba dhigay, saasaa laysku daba dhigay. Wax ciidan ah waxaa laga arkay asluub oo ayagana ay u daareeday heestii calanka Soomaaliya. Maantay, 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 horta maantay haddii wax fashilmi lahaayeen ama qof niyad jab ku dhici lahaay, xataa wax badan ayaa la diidanay calanka Soomaaliya. Koox dhan ee isku joog calankii Soomaaliya camal ah, wada baluug ah ku labisan ayaa maantay odayga ka qaatay salaanta. Maantay Soomaalinimo ayaa meeshaa ka muuqatay. Qabkii baas ee la sheegayey ee Somaliland iyo 18-kii Mey lagu xadray jiray horta meeshaa kama muuqan. Maantay dad horay u lumay ee soo naqday ee Soomaalinimadii inay ku soo naqdeen muujinaya, laakiin xoogaa isqarinaya oo boorka isku qarinaya ayaa halkaa ka muuqanaya. Waxaan leeyahay, kolleyta waa idiin jeednaa, waad soo socotaan, laakiin xayaato yeesha oo si xayaato leh isku dhiiba. Intaasaan idin leeyahay. Haddii aan ka gudbo magaaladii Ceeri Gaabo ee xaruntii gobolka Sanaag, maantay dabaaldeggii 18-ka Mey kii qashangurka, maalintii qashangurka ayaa ka hirgalay, laakiin labo SNM ah isuguma imaan. Maamulkii Somaliland waxaa la yidhi: magaalada miyaad leedihiin? Ma harti baad tihiin? Ma adinkaa magaalada deggan? Na dhaafa, magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda ayaan soo ceshanaynaa, qashankaan iska xaaqaynaa, nadaafad baan gelaynaa. Maantay annaga waa maalinteennii qashan xaaqa ee na dhaafa baa layidhi. Sidiinaba aan idinka nabadgalno, waad naga nabadgelaysaan haddaadan magaalada naga soo gelinaha. Ayaguna runtii waa qaateenoo magaaladii Ceeri Gaabo maantay kuma soo daqaqamin, cagtooda sooma dhigin. Waxay yidhaahdeen reer Ceeri Gaabo hadday magaaladooda nadiifsanayaan oy qashanka iska xaaqayaan oyna nabadgelinayaan, dagaal baa meel nooga furan, Laascaana laysku ruugayaa, laysku qararamsanayaa, nimankaa aan ka leexanno. Reer Ceeri Gaabo maantay waa la nabadgeliyey. Waxbaa meeshaa horta iiga soo baxay Muuse inuu bislaaday, inuu bislaaday. Markii maanta aan arkay Muuse Biixi ee hortiisa Soomaaliyey ay ka shidan tahay oo Soomaaliyey ay ka shidan tahay oo maanta maanta ay ka shidan tahay, markii aan arkay waxaan ogaaday Muuse inuu taa'ib marayo, laakiin doqon uu yahay oo inuu isdhiibana aanay awoodin oo tabar u daydhisay. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, koofir rag baa kaa soo jira, koofir rag baa kaa soo jira, cuqdad laguma hayo, nin Soomaaliyeed baa tahay. Mar haddaad garato Soomaalinimadaada, madaxa dushiisaa lagu saaranaya. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, wixii aad godob gashayna waa lagaa cafinayaa. Soomaalida koonfur joogto reer cuqdadeed maaha, waa dad qalbi xaaran, waa dad niyaddoodu nadiif tahay. Soo dhowow baan ku leenahay, waa kuu jeednaa, waa soo socotaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.